Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waad salaamantiin meel walba adduunka aad naga daawanaysaan. Halkani waa shabakadda caalamiga ciwaankeedu yahay hadhwanaagnews.com ama website-ka caanka hadhwanaag.com. Dhegeystayaal ama daawadayaal, alaaba waxaad nooga barateen barnaamijyo aad u xiiso badan iyo wareysiyada oo aan caan ku nahay oo mar walba halkan aan idinka soo dayno. Dhegeystayaal, magaalada Toronto waxaa marti inoogu ah waa guddoomiyaha ururka Wadajir, Mudane Aadan Axmed Cilmi Dholayare, oo magaaladan Toronto socdaal ku yimid. Halkan ayuu garabkayga fadhiyaa, waxaana waraysiga daadihin doonaa anigoo ah Axmed Naasir Jibriil Faarax. Mudane Aadan, kusoo dhawow shabakadda caalamiga Hadhwanaag.
Waad mahadsan tahay Axmed Naasir iyo bahda shabakadda Hadhwanaag ee News oo aan ammaan ballaadhan runtii u soo jeedinayo sida wanaagsan ee wararka ay u deeqsiiso dhammaan macmiisheeda wararka ama ka qaata ama ka dhegaysta ama ka akhrista, oo runtii aan ku tilmaami karo shabakad horyaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Axmed Naasir.
Mudane Aadan, kolleyba magaalada Toronto socdaal ayaa ku timid. Socdaalka aad ku timid bal faahfaahin naga sii.
Socdaalkaygan haddaan idinka warramo, wuxuu soo taxnaa waddankii baan ka imid, Somaliland, Norway baan kusoo horreeyey, waxaan soo maray dalka Maraykanka gobollo dhowra, caawa waxaan joogaa Toronto. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin jaaliyadda reer Canada, gaar ahaan reer Toronto, sida wanaagsan ee quruxda badan lay noo soo dhoweeyeen. Xafladdan aanu ka qayb gallay waraysigan. Waxa uu socdaalka iyagu ku saabsan yahay, dabcan waad la socotaan oo ururo siyaasadeed baa dalkii laga furay. Ururadaasi waxaa bilaabmay ololahoodii. Waxaanu ku jiraa ololihii oo qayb ka ah doorashada golaha deegaanka haddii Ilaahay idmo, sidii aanu uga qayb geli lahayn. Sidaa darteed socdaalka iyagu qaybta u muhiimsan buu ka yahay si dadweynaha reer Somaliland, jaaliyadaha reer Somaliland meel kastay joogaanba, intii aanu ka gaari karro aanu ugu bandhigno fikradda iyo ururka sidii ay ugu soo biiri lahaayeen, oo ururka iyagu uu yahay urur aan ka xidhnayn yar iyo weynba, u furan cid kasta oo jecel siyaasadda inay kusoo biirto, cid kasta oo jecel inay taageerto. Sidaa darteed waxa aanu maaragtay socdaalkaygu yahay taageero doon guda iyo dibadba anagoo ka haysano, haddana inaan noqonno ururka ugu weyn ee taageerada guud hele insha Allah.
Waxaad hore uga tirsanaan jirtay xisbigii Udub oo waxaad ahayd dadka ku adag. Maxaa mowqifkaagii bedelay oo maanta aad xisbi cusub aad u furatay oo la yidhahdo Wadajir?
Axmed Naasir, waa su-aal wanaagsan runtii. Mar wal oo kasta oo maaragtay ama aanu shirar ku jirro ama maaragtay wareysiyo gaarar baanu ku jirro, waa su-aal mar walbana hortaalla oo u baahan dadkan in laga qanciyo. Haddaan dib ugu noqdo waxoogaa taariikha, ururka Udub wuxuu ahaa bahweyn. Waxaan odhan karaa dadka maanta ururadan furtay intooda badani waxay ka soo jeedaan oo wada dhalay dhammaantood ururka Udub intooda badan maanta ururada madaxda ka ah. Sidaa darteed saddexdii xisbi aynu lahayn, maadaama maaragtay la sameeyey ama lagu dhawaaqay xukuumadda maanta jirta ay dadka u furtay in ay ururo furaan, himiladeedu waxayna siisay inaanu ka mid noqonno dadka himilada leh ee doonaya saaxadda siyaasadda inay hore ugu sii socdaan oo ay ku guulaystaan insha Allah. Sidaa darteed wuxun baan ka mid ahay ragga kale ee ururada ama madaxda ka ama ku jira ee iyaga laftooduba Udub ka ahaa, qayb ka ahaa. Taasina ay noqonayso saddexdii xisbi ee hore u jiray ayuunbay maanta ka tafiirmeen madaxda ururada iyo taageerayaashooduba. Marka anigu haddaan Udub ahaa, waa run, Udubta waxa weeyaan waanu magaranaysaa kasoo shaqaynay, saaxiibadii baa kasoo shaqeeyey, waanu wada shaqaynay, waanu mahadnaqayo, si fiicanna waanu wada shaqaynay. Laakiin siyaasaddu meel isma taagto.
Siyaasad aanu ku cilownay oo aanu maaragtay uga baxnay ama maaragtay aan ururka uga tegay, xisbiga uga tegay ma aha oo wax jira ma aha taasi. Bes waxa weeyaan oo keliya uun in aan maaragtay ku tashado in aan sameeyo urur kale oo ururkaasina uu noqdo mid dadweynaha aanu kaga rajaynayno inay taageero nagu siiyaan biidnillah. Sidaa darteed xumaan maaragtay aanu uga baxnay Udub ma jirto, oo wakhtigii aanu xukuumadda ka wada shaqaynaynay, aanu xukuumadda ku jiray, dee si wanaagsan baan wada shaqaynaynay, waananu ku nasiib wanaagsanayn, waananu ku firfircoonayn. Intaasaan kaga baxaya.
Sida aad sheegtay iminka ururkan cusub ee Wadajir ee aad adigu aad ku dhawaaqday, ma jira dad miisaan culus leh oo kugu jira, ma jiraan?
Horta waxaa jira, haddaynu isweydiino dadka miisaanka culus leh waa ayo? Ma wasiiradii xukuumaddayada, ma golaha baarlamaanka ragga ku jira, ma golaha deegaanka, ma dad kaloo caadiya oo aan ahaynba? Taasi runtii dadku maanta haddii aanu maaragtay soo bandhigno oo dhahno wasiiradeedii horaa ku jira ama golaha baarlamaanka rag ka mida baa ku jira ama rag caynkaasaa ku jira, kolley bini aadamku dee wax iskuma wada raacsanaa. Qof maaragtay miisaan culus leh oo Somaliland maanta laysku wada raacsan yahayna ma jiro. Sidaa darteed qofka miisaanka culus leh ee siyaasadda ku yeesha awood fiicanina wuxuu ka soo dhex baxaa bulshada, nina kuma dhasho. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa rag maaragtay maanta aan saaxadda siyaasadda hore ugu jirin oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo firfircoon oo siyaasiyiin noqda inay ka wanaagsanaan doonaan kuwii hore siyaasadda ugu jiray. Sidaa darteed maanta haddaad isweydiiso ama aad dadka la weydiiyo ee la yidhaahdo siyaasiyiinta culculus waa ayo, waxa weeyaan qof waliba dib buu isugu noqonaya oo isweydiinayaa. Waxaan uga aaminsanahay nin kasta ururkan ka midaba waa siyaasi culus, waa qof culus oo soo bandhigi doona burhaantiisa. Haa, anigoon magacaabahayn, xukuumaddayda Udub rag wasiirraa baa maaragtay nagu jira, rag xildhibaanaa baa nagu jira, rag siyaasadda ku cusub baa ku jira, aqoon-yahanaa ku jira. Marka waxa weeyaan waxaanu aaminsannahay inuu noqon doono insha Allah ururka ugu baaxadda weyn doono insha Allah.
Dabcan waxaad sheegtay iminka in dad culus ay ku jiraan ururkaaga. Haddii aan dhanka kale aan su'aal kale kaa weydiiyo, ururkan iminka Wadajir, ma rajaynaysaa in ururkaagan Wadajir uu ku soo bixi doono saddexda urur ee soo bixi doono finalka?
Haa, insha Allahu, taasi waa himiladeeda haddii Ilaahay idmo. Waxaan kuu sheegayaa horta ururada maanta samaysmay urur haysta damaanad ama garanti inuu soo baxayo ma jiro. Walaa kuwii hore, saddexdii xisbi hore, walaa kuwa cusub. Cid leh ama la leeyahay 100% ururadaasi ama ururkaasi wuu soo baxaya horta ma jiro. Oo taasi waxa weeyaan cid damaanad haysataa ma jirto. Tartan baa dadka ka dhexeeya, wixii Ilaahay qoranaa wuu qoran yahay, ciddii ku soo baxaysaa Ilaahay dee xaggiisa Ilaahay birar u qoro way caddahay. Marka annagu markaanu isu soo noqonno kalsoonideeda 100% waanu aaminsannahay, annaga oo la kaashanayna maaragtay taageerada dadweynaha haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Ma jiraa urur aad isleedahay adigu ururkaas ayaad bahad wadaag aad noqon doontiin ama aad isku mid tihiinba mowqifka?
Haa, Axmed Naasir, waad mahadsan tahay. Waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Sidaynu ka warhayno ururo badan baa lagu dhawaaqay. Ururadu sidaan beri horeba BBC da ka sheegay, waxaan aaminsanahay dee haddii ay dad himilo leeyihiin oo dad wax doonaya ay yihiin in ay maaragtay qaarkood isku biiri doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Haa, annagu maaragtay ururo aan isku afkaarnahay way jiraan. Ururka Rays la yidhaahdo ee uu guddoomiyaha ka yahay ku-meelgaarka mudane Xasan Gaafaadhi, oo ay ku jiraan rag dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo siyaasiyiina oo waxgarada, ururka Rays ay ku jiraan. Waxaanu annagu door bidnay oo aanu qaadannay inuu yahay ururka aanu isugu dhownahay ee maaragtay meel wax ka wada qaadi kara ee isfahmi kara, ururka iyaga Wadajir iyo ururka Rays. Muddana wadahadal baa noo socday, haatanna way iska soo gabagabowday. Insha Allahu marka aanu aan ku noqdo waddankiina xagga farsamo wixii farsamo ah ayaanu halkaa insha Allahu ka gudageli doonaa. Sidaa darteed haa, ururkaasaa jira.
Waxaananu ku doorannay inta aan soo sheegay oo ah urur miisaan leh, qiimo leh, dad aanu isfahmaynaa ku jiraan, dad aanu maaragtay meel wax ka wada bilaabi karaynaa ay ku jiraan, oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu noqdo ururkii ugu horreeyey ee aanu isku biiri doonno haddii Ilahay yidhaahdo, ama isku biirrayba uu noqdo insha Allah.
Su-aalaha kale aan doonayo inaan ku weydiiyo waxaa ka mid ah, waxaad ahaan jirtay wasiirkii xukuumaddii UDUB uu Riyaale hogaaminayey, wasiirkii beeraha ayaad in muddaa soo haysay, wasiirkii cadaaladda ayaad haddana aad u gudubtay, walow in yar aad haysay. Intii aad haysay maxaa caqabada ah ugu weyn ee kaa hor yimid, wax ma nooga sheegi kartaa, mudane?
Runtii maaragtay xil kolley markaad hayso xilku wuu culus yahay. Wasaaradda beeraha anigu ma ama isma ammaanayo oo maaragtay malihi waxaasaan ka qabannay. Run ahaantii wasaaraddu waxay ahayd markaa anigu aan imid wasaarad runtii aad iyo aad u liidata. Sababta oo ah dee Allahu naxariistay wasiirkii ugu horreeyna wasiir bukaana buu ahaa, Allahu naxariistay mudane Maxamed Jaac Belel. Sidaa darteed wasaaraddu waxay ahayd runtii wasaarad dhulka taalla. Intii itaalka iyaga waan isku daynay inaan wax ka qabanno, dadweynuhuna waa ka markhaati. Laakiin caqabadaha u badan waxay ka mid yihiin maadaama aanad maaragtay xor u ahayn ama aanad dhaqaale u haynin beerihii dalka oo aqoonsi la'aanta darteed ay keenayso, oo aanad xor u ahayn maaragtay heshiisyo toosa oo ama xukuumadaha lala galo ama hay'adaha lala galo, oo dhaqaalihii aad u madax bannaan tahay oo aad si madax bannaaniya u maamulayso aanu ahayn, oo uu yahay wax maaragtay hay'aduhu ay guudmar ama maaragtay wax faraguudkooda ay mashaariicaha ay gelgeliyaan. Waxay dee ahayd wax caqabad marka qofku baawarkiina aad haysato haddana ay noqoto inaanad maaragtay dhaqaalihii u madax bannaanayn aad wax ku qaban lahayd ee ay dadku ku weydiinayeen beerahan wax nooga qabo, halkan kale wax nooga qabo. Runtiina dhaqaale buuran oo maaragtay jira oo ay hay'aduhu ku caawiyaan, waxa keliya ee maaragtay ina soo galaa waa dhaqaalaha yare maaragtay hay'aduhu ay dalka ku caawiyaan, waxaasina wax buuran maaha. Marka caqabadda u weyn ee maaragtay na haysatay marka ay beeraladii noo timaado oo yacni wasaarad ahaan bay iyaga u garanayaan, waa wasaaraddii, waa xukuumaddii, sidaasay iyagu u fahamsan yihiin sidii ay ku yaqaaneen dee xukuumaddii hore jiri jirtay ee Siyaad Barre la aqoonsanaa inay wasaaradda beeruhu tahay maaragtay marka ama wasaarad waloo kasta ama wasaarad awooddeeda dhaqaale leh oo haddii ay meel wax ka dhacaan, hadday daad ka dhacaan, hadday maaragtay abaare dhacdo, markiiba gurmudka la gaadhaysa. Laakiin waxay ahayd hadday wax dhacaan inaad u qayladoon tagtay Nairobi, in maaragtay inta birta loo soo sida dhiciska ayuu ka baktiyeyey. Marka runtii waad ka murugoonaysaa dadkaagii, beerihii dadka, dhibaatada jirta, waxyaabaha kuu muuqda ee aad doonaysa inaad wax ka qabato ee haddana aanad u haynin wixii aad wax ku qaban lahayd ee gacan kale kaaga jirto aqoonsi la'aanta darteed, oo dhibtaas faraha ugu badan ayna haysatay, caqabadaha ugu waaweyn. Laakiin dadka qaarkoodna ay nala fahmi jireen, waxaa jira qaarkoodna ay lahaayeen malaa waaba idin hakranayaanba, laakiin caqabadahaasa ugu badnaa kuwii maaragtay na haystay.
Su-aasha kale imika aan jeclahay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, dowladdan imika talada dalka heesaa uu garwadeenka ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xukuumaddani kolleyba sanad iyo bar ayay imika heesaa, sidee u aragtaa bal waxqabadkeeda?
Wallaahi Axmed Naasir, su-aasha dad badani wayna weydiiyeen. Anigu waxaan u arkaa kolley shakhsi ahaan markaan fikirkaga cabiro, dabcan dadkaa doortay, shicibka intii badnayd baa dooratay. Mar haddii la doortayna waxaan aaminsanahay markaa muddo yar bay dee ay fadhiyeen oo xukunka hayeen. Sidaa darteed waa bini aadanoo dhaliilna way yeelan karaan, annaguba waanu lahayn dhaliil, maaragtay waxqabadna waa la yeelan karaa. Laakiin dadkeennu had iyo goor, anigu maadaama aan maaragtay xogogaal u ahaa oon xukuumaddii hore ku jiray, waxyaaba badan oo aan ogahay oo xukuumaddanna haysta way jiraan, oo had iyo goor dadkeennuna dhaliisha way iska jecel yihiin cid dhaliilaan. Laakiin nin habar dhashay hal ma seegi waayo ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Dabcan sidii la doonayeyna dee wax u dhici maayaan, laakiin waa qori isu dhiib xukuumaduhu, oo waxaan rumaysanahay halkii aanu maaragtay soo gaadhsiinay inay xukuumaddana hore uga sii wadi doonto. Laakiin maanta horta Dee wixii inaad maaragtay kaydiso oo hadday maaragtay wax laga bedelana la arko, haddii maaragtay wax ku olay noqotona la sheego. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay muddada hore ee maaragtay transitional periodka ay masalan xukuumaddu wakhtiga 5ta sannadooda, waxaan odhan karaa 3da sannadood hore ama 2da sannadood hore waa xilli ay maaragtay la qabsigeeda, rag badanoo xukuumadda ku cusub baa jira, maamul ku cusub baa jira. Inkasta oo maaragtay waxaan barasho iyo u dhalashaba ay iska tahay oo qofka biniaadamka xataa Ilaahay haybad u siin karo siduu wax u maamuli lahaa. Marka dee kolley way iska jiraan, laakiin wax imaka anigu halkan maarata amaan cid ku eedaynayo ama aan wax ka sheeg sheegaya ma jirto. Laakiinse mucaaradka marka mucaarad la yahay, maaragtay mucaaradku inuu sheego toosinta xukuumadda ayaa maaragtay muhiima, oo aanay ahayn dabar xukuumadda la dabrayo aanay noqonin. Laakiin in la istoosiyaa waa muhiim weeye, qarannimadana la ilaaliyo, la iskuna tacadiin. Maaragtay xukuumaddana waxaa looga baahan yahay wixii ay mucaaradku sheegaan ee ay u arkaan inay sax tahay inay ka faa'iidaystaan.
Sida aanu la soconno, Somaliland 21 sano ayay imika jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya ay tahay, weli lama aqoonsan ilaa imika. Maxaad is leedahay caqabadaha hortaagan aqoonsiga?
Wallahi horta su-aashaasi aragtidayda, maadaama aan xukuumadda kusoo jiray, waayo aragna u ahay, dhibteeday leedahay. Waa waxyaabaha maaragtay inkasta oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin innagu aan isku tashannay oo aynu maaragtay wax badan haddana sida caalamku ay yidhaahdaanba dal aan la aqoonsanayn heerkay maanta gaadheen ay runtii wax weyn oo lagu bogaadiye ay tahay, hadday doorashooyin tahay layska bedelo, hadday tanaasul tahay, nabadgelyada oo maaragtay lahanta ay tahay. Ictiraafkuna runtii waxa weeyaan ictiraafka gudaha ayaa horta mid walba ka muhiimsan, oo ictiraafka gudaha ee maaragtay ay dadku iyagu isa siiyaan way isku tashan karaan oo iyaga ayaa maaragtay ictiraafna isgaadhsiin karaa. Balse caqabaduhu kolley way iska badan yihiin, qofba sibuu u arkaa, ninba meel buu ka baadi doonayaa ictiraafka, laakiinse oo waana caqabad weyn oo maaragtay hor taalla. Aniguse xal ahaan waxaan u arkaa in ay maaragtay danteennu ama maaragtay xalkeennu ku jiro, aragtidaydaan qiyaasaya ay tahay in xalka Somaliland ictiraafka ay ku heli karta ay tahay cidda dantu inagaga xidhan tahay. Cidda danta inagaga xidhan tahay waa Soomaaliya. Soomaaliya la midownay, kow in laga bilaabo wadahadal furan oo Soomaaliya lala wadaago, lala furto, iyadoo la kaashanayo international communitieska, iyadoo la kaashanayo ayaan anigu aaminsanahay. Way ka dhowdahay ictiraaf ama Maraykan ama Yurub ama Carab ama Afrika loo raadiyaa, taasi way ka dhowdahay. Taas ayaana filayaa in maaragtay, waayo waxa weeyaan innagaa midownay, cidna iskuma keen khasbin. Maantana si sharciya oo maaragtay nidaamsan innaga ayaa maaragtay u kala tegayna oo ku kala tagnay. Laakiin iyagana waxa aan aaminsanahay haddii aanay Somaliland ictiraafin inaanay nabadgelyadooda xasilahayn, oo waxaan aaminsanahay markay Somaliland aqoonsadaan in nabadgelyadooda Somaliland ay mas-uuliyad ka saaran tahay, ay tahayna iyaga laftoodu sida ay ka raadinayaan inay nabadgelyo helaan ay ka raadinayaan ama dowladda Afrika ama qaar Caraba ama Yurub ama Maraykan, inaanay nabadgelyadoodu gacanta ku jirin dalalkaas ee nabadgelyada Soomaaliya ay gacanta ku jirto Somaliland. Gacanta Somaliland bay nabadgelyadu ku jirtaa oo ay tahay gogol loo fidiyo. Waa kadib marka la aqoonsado Somaliland. Haddii la aqoonsadana macnaheedu maaha Soomaalinimadii waa lagu kala tegey. Waxa keliya ee maaragtay laysku afgaran waayo waa maamulkii, waa administrationkii, systemkii oo qura, laakiin soomaalinimadii laguma kala tegin. Waa Soomaali, Soomaali baynu nahay, dad walaalaa baynu nahay. Soomaalida meel walba way joogaan, Kililka Shanaad bay joogaan, Kenyay joogaan, Jabuuti bay joogaan, Soomaalida kale joogaan, Somaliland bay joogaan. Soomaaliya, dadka Soomaalidii waa dad walaalaa oo isku diina oo isku afa oo isku dhaqana oon sinaba u kala maarmahayn. Laakiin dee laba qof oo shuraakoobay hadday shuraakadii ku heshiin waayaan, dee hadday kala baxaan oo midba gaarkii wuxuu wato, wixii kale ee maaragtay ay ku wada hadlayaan ama maaragtay xidhiir wanaagsan baa dhex maraya. Laakiin hadday noqoto shuraakadii marka iyagoo shuraako ah ay shuraakihii isku qabqabsadaan oo isku dilaan oo isku colaadiyaan, goordhow haddana waxay noqonaysaa inaanay weligoodba dadkaasi ay colaaddu ku sii badato uun. Marka Walaalahayaga reer Soomaaliyana waxaan leeyahay, colaaddu yaanay maaragtay annagana nagu sii badanin, idinkuna waxaydaan waxba ka qaban karahayn, oo ah inaanaan haddii ciidamada Maraykan oo dhan laysu keeno Somaliland aan Soomaaliya lagu dari karahayn, xukuumad kasta oo jirtaana 100 saxiix hadday saxiixdo aanay Somaliland Soomaaliya ka mid noqon karahayn. Waayo iraadatul shacab wax la yidhaha baa jira. Idaa araada alshacba yowma min alxayaa yowm min alayaam, waxa weeyaan waa iraadad jirta weeyaan, oo shacabku lixdankiina cidima khasbin, maantana cidima khasbayso. Quwadda adduunka oo dhan haddii laysu keeno Somaliland Soomaaliya laguma dari karo. Laakiin waxaa ka habboon qalinka iyo walaalnimada iyo wanaagga aanay soomaalinimadu dhimanin, ee iyaguna ay ogaadaan cidda afgaranaysa ee maaragtay xogtooda og ee hoos u ogi ee walaalayn kartaa inay Somaliland tahay. Somalilandna markay saa tahay gogol idiin fidin karto markana aqoonsataan insha Allah. Aqoonsiga haddaana aqoonsataan haddee cirku ma soo dumaye, walaalihiinoo Soomaaliyeed baynu nahay. Jabuutiba waa walaalaheen. Siyaad Barraba markii maaragtay ay Jabuuti xorowday wuu u gurmaday, wuu isku dayey inay Soomaaliya ka mid noqoto, laakiin markay sidaa goosteen wuu u gurmaday, tababarayaal buu u diray, wuxuu u diray maxay tahay, maal buu siiyey, dhinac walba wuu ka caawiyey, hadday fanka noqoto, hadday warfaafin noqoto, hadday si kastaba wuu u caawiyey. Sidaa darteed dee khasab ma aha midnimadu. Marka walaalahaygan kalena waxaan ka rajaynaya insha Allahu inay dee taa ogaadaanoo isku dheganaanshuhu macna ma tarayee, soomaalinimada in la ilaaliyo oo ay maaragtay walaalahooda Somaliland aqoonsanaadaan haddii la yidhaahdo.
Waxaa jira, mudane Aadan, dagaal lama oran kara, rabshado yar ayaa ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Saameel. Dad ayaa lagu laayay, kolleyba gardaro ayay ahayd oo ilaa iminkana ciddii waxaan geysatay lama hayo oo lama oga, walow dad lagu eedeynayo, laakiin ilaa iminka uuna caddaan. Sidee u aragtaa marka dagaalkan, rabshadan meesha ka dhacday?
Wallahi horta waa ayaan daro, waana nasiib daro in dad walaala ah oo deegaanihii ay maaragtay ku dagaalamaan deegaankii ay ku wada noolaayeen ee aanay marnaba ku kala tegahayn, geeri mooyaane geedi ku kala tegahayn. Waana wax soo noqnoqday oo maaragtay muddo jiray oo muddo jiitamayey. Had iyo goor dadka deegaanka ahina ee meel wada degaana ama jaarka ahina dee qardoofooyin way ka dhex dhacaan, oo maaragtay waa dad laba aqaloo jaar ah ayaaba maaragtay islaaya. Marka bini aadan baynu nahay oo waa wax iska dhaca. Taasi waxaan ugu arkaa nasiib darraan u arkaa. Dee kolley cid kalena maaragtay maahe, dad baa meesha wada dego, dadkuunbaa maaragtay wax ku kala dhaceen. Anigu taa nasiib darraan ku tilmaamaya, horena waan u sheegay. Waxaanan leeyahay dadka maaragtay dagaalamaya ee maaragtay labada beelood ee halkaa qardoofooyin kala dhacaan ku kala dhaceen inay maaragtay samirna muujiyaan. Waa dad wada dhashay. Runtiina waxaan aaminsanahay inay yihiin dadka maaragtay waa salladii ama maxay ahayd salladii raashinka ee Somaliland weeyaan labada gobol, oo waa dadka wuxu soo saara weeyaan ee ugu ilbaxsan ee aqoonta iyo xadaaradaba leh. Maadaama ay salladii basketkii yihiin Somaliland ee dadkaba maaragtay raashinka u beerayey, ee dadkaba maaragtay dhuunigii dalka waa meelihii ugu muhiimsanaa uu ka soo baxayey, waa beeruhu, waa xadaarad. Marka horena waan odhi, iminkana waan leeyahay, waa dad xadaarad leh, waa dad aqoon-yahana, waa dad wada dhashay. Marka anigoon cidna eedeynahayn, waxaan jeclaan lahaa in ay maaragtay gurigooda ay nabad wax ka wanaagsani ma jire ay maaragtay nabad ku wada noolaadaan insha Allah.
Su-aasha ugu dambeysay iminka, mudane Aadan, aan doonay inaan ku xidiyo, malaayiin qof ayaa iminka shabakadan caalamiga Hadhwanaag News kaa daawanaya. Maxaa dadweynaha ku daawanaya adduunka meel walba joogaan iyo reer Toronto aad u sheegi lahayd?
Waad mahadsan tahay Axmed Naasir. Dabcan waan ogahay shabakadda Hadhwanaag News waa shabakad caana. Aniga waa shabakadaydii. Waxa weeyaan waxa aan u sheegayaa dalkii waxaa ka socon doona ama ka dhici doona doorashooyin baa ka dhici doona. Horta gude iyo dibadba in aynu maaragtay si xasilooniya oo nabadgelye leh aynu ku gallo, oo aynu mar labaad indhaha adduunka soo jiidanno, oo ay noqoto doorasho ama tartan kale oo mucjiso labaad ku noqda geeska Afrika iyo Afrika iyo adduunkaba, oo aynu horta nabadgelyada ilaalino. Ta labaad waxaan u soo jeedinayaa annagu ururkayaga iyo ciddii kale aynu isku biiraaba, waa urur u furan ummadda reer Somaliland guda iyo dabad meeshay joogaanba, aqoon-yahan, waxgarad, dhalinyaro, dumar, waayeel, inay nagu taageeraan.
In aanu nahay urur wax ka bedeli doona maxay ahayd jiritaankii hore iyo maaragtay systemkii Somaliland lagu dhaqi jiray, oo uu noqon doono wejiye cusub, marxalad cusub, new era inaanu gelino haddii laha yidhaahdo, oo ay noqoto xilli kala guura oo maaragtay laga guuro maaragtay nidaamyadii soo socday ee isku midka ahaa, oo uu noqdo model insha Allahu kaayagu uu noqdo haddii laha yidhaahdo, annagoo ka kooban maaragtay dad aqoon-yahana, siyaasiyiin, waxgarada. Sidaa darteed inna lagu taageero modelka cusub ee aanu soo wadno oo ururka iyagu uu kaga duwanaan doono dalka insha Allahu haddaanu guulaysano aanu ku hogaamin doono, ballanna aanu ku qaadayno inaanu model cusub iyo jihooyin cusub iyo waxqabad rasmiya insha Allahu aanu ku soo kordhin doono dalka haddii Ilaahay idmo.
Mudane Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay wakhtigaaga qaaliga ee aad noo hortaad caawa aadna siisay.
Axmed Naasir iyo mudane Cabdirashiid oo farsamo yaqaanka ah, aad baan idinku mahadnaqayaa. Shabakadiinna idinka laftiinna waqti baana siiseen, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo horsocod iyo nasiib wanaagsan biidni Illah.
Waa hagaag daawadayaalkaasi wuxuu Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare, guddoomiyaha ururka Wadajir oo magaalada Toronto nagu soo booqday oo aan halkan hoteelkuu degan yahay aan waraysi kula yeelanay. Waa anigoo ah Axmed Naasir Jibriil Faarax oo ku sugan magaalada Toronto. Daawadayaal, waxaan filayaa inaad waraysiga aad uga hesheen. Sidaa iyo daawasho wacan, iyo mar kale ayaan kulmi doonaa. Maca salaama.